Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, bisha Abriil 7deedii, waxaan joognaa magaalada Boorama. Waxaan halkan u nimid inaan iftiimino ama aan ka hadalno laba arrimood. Ugu horeyn, arrinta koowaad waxa weeye, sida loo socno, waxaa la shaaciyey tiradii codbixiyayaasha, tiradii dadkii isdiiwaan geliyey ee qaatay kaarkii codbixiyaha ee isku diiwaan geliyey gobollada oo dhanba. Waxaa shaaciyey komishankaa shaaciyey. Gobolba wixii calafkiisa ahaa runtii waa qaaday, jaaniskiisiina ku ka faa'iideeyey, ku aan ka faa'iideysanba way qaateen oo lagu kala calaf qaadataa. Waxaa run ahaantii bilaabmaysaa wejigii labaad oo ah kaar qaadashadii ayaa bilaabmi doonta 29-ka Abriil, ka bilaabmi doonta gobollada Awdal iyo Saaxil. Run ahaantii dee dadka kama wada farxinin shaacinta shaacisay guddida doorashooyinku numbariska ka soo baxay gobollada. Hase ahaatee gobol kasta dee wixii uu kasbaday ama uu shaqaystay ayuunbuu helay. Waxba dhaleecaynteeda taasi ma tarayso, waayo gobol kastaba muddo bila ayuu lahaa inuu dadkiisa diiwaan gashado. Nin iyo kartidiiba runtii taasi noqotay. Marka taasi iyadoo ku noqon ma laha. Waxaa taa kasii daran, imanka ayay hawli taagan tahay, hawshaasi oo ah mid ka xoog badan tii hore ee laga cabanayay imaka, oo ah sidii kaarkaasi loo qaadan lahaa. Runtii ninkii markaa cabanaya lahaa degmadeedu ama gobolkaygu intan umay qalmaynin, marka dib kaarkaa loo qaybiyo imanka waxaa soo bixi doonta tirada rasmiga ah ee la qaato. Waxaa laga yaabaa inay kasii liidato tan wuxuu ka cabanayay taa dambe haddii aan culays runtii la saarin. Waxaan anagu halkan hadalkan uga soo jeedinayna ama aan u qabanay shirkan jaraa'id waxa weeye inaanu guud ahaan gobolka Awdal aan ku boorino sidii kaararka loo qaadan lahaa ee goobihii qof kastaa goobtii uu iska diiwaangeliyey uu tegi lahaa uu kaarkiisii usoo qaadan lahaa. Waxaan faraynaa salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal in ay ka wada qeyb qaataan sidii ay dadka ay ugu baraarujin lahaayeen ama ay ugu boorin lahaayeen inay kaarkii soo qaataan. Waxtar bay tahay, waxay waxtar u tahay in nambarkii la wada helo marka koowaad, in gobolkiina laga baajiyo inay ku dhacdo ceeb labaad oo ah in tiradii marka horeba laga cabanaya ay haddana mar labaad ay hoos u dhacdo. Waxaan u faraynaa guddiga doorashooyinka qaranka in ay diyaariyaan ama ay bilaabaan sidii dadka loo wacyigelin lahaa inay kaarka qaataan, sida ugu qurux badanna ay runtii ay u diyaariyaan ama shirkadaha ama dadka ugu fara dhuudhuban ay dadka wacyigeliyaanna ay runtii ay u mariyaan. Asxaabta qaranka iyadoo laftooda waxaan faraynaa inay iyagu laftooda ay ka qayb qaataan, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxaan aada iyo aad, haddii aan nahay xisbiga Wadani, waxaan aada iyo aad ugu boorinayaa in kaarka la qaato oo ay dhammaan dadkii isdiiwaan geliyay ay kaarkoodii qaataan. Sababto ay tahay waxa weeye, qofkii haddii aanu kaarkii qaadanin codayn maayo. Ciddu doonaba qofku hodhow ha u codeeyo, run ahaantii isagaa choice kale oo la khasbi maayo, laakiin waxaa muhiima qofku wuxuu gorgortami karaa ama uu dee wax diidi karaa ama wax dooni karaa markuu kaarkii gacanta ku haysto. Sidaa laajligeed waxaan faraynaa dadweynaha gobolka Awdal inay kaarkaasi ay qaataan, ay usoo wada baxaan, gobolka ay ka ilaaliyaan run ahaantii inay ceebi ku dhacdo. Komishinkana waxaan faraynaa inay iyagu laftoodana ay dadka si mug iyo miisaan ay u wacyigeliyaan. Dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada ee gobolka kasoo jeeda waxa aan runtii ku boorinaynaa inay kaarkaa dadka ku booriyaan sida ay u qaadan lahaayeen, loogana shaqeeyo. Nimanka ganacsatada, ragga ganacsatada ee gobolka u dhashay iyaga laftooda waxa aan runaantii ka codsan lahayn inay dadkooda ay taageeraan, waayo dadkii abaaraha ku dhacay culays fara badan baa yimid, sidii ay dadkoodaasi goobihii ay wada gaari lahaayeen. Runtii iyagana waan ka codsanaynaa inay dadkooda ka taageeraan wixii dhaqaalaha ama wixii transportation inay Ay dadka ay kala qayb qaataan. Qodobka labaad ee doonaya runtii inaan ka hadlaa waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrin lama filaan maalmood baa laga dhawaajiyey oo aan hore qarankan ama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uga dhicin, taasi oo ah in uu yidhi guddiga doorashooyinka ayaa loo sameynaya mustambeed. Waa wax runtii lagu qoslo weeye mustabeedkaasi, waayo wax madaxdhaqameed iyo xeerbeegtii wax laga shaqeynaya damagii wax lama kala qaadanayo, laba biloodna lama heshiisiinayo. Waxa masiir ummadeed bay guddiga doorashooyinka runtii ka talinaysaa. Annagu xisbi ahaan, haddii aan nahay xisbigii Waddani, waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa in la sameeyo waxaa lagu sheegay mustabeedka. Run ahaantii aqbalina mayno, qaadana mayno, kuna geli mayno meel ay odayaal ka talinayaan oo dee cid dana gaara dabada hawshaasi ka riixayso, runtii ku geli mayno. Waxaan u aragnaa runtii inay tahay uun sabab lagu marmarsoonayo in doorashada loo carqaladeeyo. Halkaa waxaa ka muuqata in kalsooni darri jirta ay xukuumadda. Aniga kuma kalsoonin, kuma shaki. Sababtu waxa weeye, waxa ku kalifaba dee inay mustabeed qabata waxa weeye kalsooni darrada runtii iyada ay ka socotaan filayaa. Waxaan ku boorinayaa runtii inay hawshaasi ka noqdaan, ka daayaan dalka carqaladda, ka daayaan dadka inay ay waxa aan dee danahooga ama laaqankooda ahay inay kolba soo dhex dhigaan. Runtii waxaa aad iyo aad uga xunnahay inay hawshaasi ay ilaa hadda socoto. Waxaanu si cad u sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa oo aanu kor iyo hoosba ugu sheegaynaa in aanan aqbali karin wax la yidhaahdo mustambeed. Waan filayaa in madaxweynuhu ka noqon doono hawshaasi, waayo inuu dalka u daneeyo ayaa muhiima. Cidda kale dabada ka riixaysana waxaan leenahay, war waxaa doorasho ku geli maysaane, ninkii wax isla hayo dee miidaanka kaalay, laakiin aan ku meersan guddiga doorashooyinka iyo waxaan ku meersan iyo cid baa loo sameynaya. 7 nin buu qaranku u igmaday inuu ay ka taliyaan doorashada qaranka ama dalka doorashadiisa, inay 7 nin ka taliyaan baa loo doortay, loona ansixiyo guddiga baarlamaankuna ay u baasgareeyeen. Waxaan iyaga hayna oo aan ka dhegeysanayna doorashada faraha la galaana ma jirto waan leenahay. Waan salaamaya saxaafadda, waan salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.